Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Siday Aamina ninkeeda ugu booyday markuu dhintay, uurkeeduna 2 bilood yahay. Markay uurkeeda 2 bilood taam u noqdeen ayuu ninkeedu Cabdullaahi dhintay. Markaasay geeridiisa gabay ay ugu booyeyso kuna weyneynayso ka tirisay oo ay tiri: Canaa jaanib albatxaa'a min aali Haashimi wajaawara luxdan khaarijan fi alghamaaqimi, dacathu almanaaya dacwatan faajaabaha wamaa tarakat fi nnaasi mithla ibna Haashimi. Cashiyatan raaxuu yaxmiluuna sariirahu tacawarahu asxaabuhu fi التزaaxumi, fain taku qaalatahu almanuunu wariibuha faqad kaana muctaa'a kathiira ataraaxumi. Wuu ka fogaaday Maka ina Haashim, wuxuuna la darsay isagoo kafnan laxad arliga ehelkiisa ka fog. Geeridaa u yeertay, markaasuu yeelay oo uu dhintay. Geeriduna kama ayan tegin dadka mid ina Haashim la mid ah, quruxdiisa iyo nuurkiisa iyo siday haweenku u jeclaayeen sida Yuusuf oo kale. Markaasay kuwa duugaya ay goor galab ah nacashkiisa qaadeen oo ay saaxiibadiis xambaarkiisa isku bedbedeleen oo ay badidooda isku ciriiriyeen. Hadday geerida iyo asbaabaheedu kadis ku haleeleen oo uu ka dhintay, dadku way ka tiiraanyoodeen, isagoo ahaa nin deeqsi ah oo wax badan bixiya, wax badanna dadka Allaha u naxariisto oran jiray oo u naxariis dalbi jiray. Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyey inuu yidhi, markuu Cabdullaahi dhintay ayaa malaa'igtu waxay tidhi: "Ilaahunaa wa sayidinaa, baqaa nabiyuka yatiiman." Faqaala Allahu tacaala: "Anaa lahu xaafidun wa nasiirun." Ilaahayow iyo sayidkeennow, nebigaagu agoon ayuu noqday oo aabbe ma laha. Markaasuu Ilaahay tacaala wuxuu yidhi: "Anigaa ah midka ilaalinaya oo u gargaaraya." Waxaad musawirka uga jeedaa Shariifa Safiya Maxamed Xadaad iyo gabdho kale oo dul fadhiya, ayadoo dul fadhida qabriga awoowaheed Cabdullaahi calayhi salaam oo u jira 150 mitir qabriga wiilkiisa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam.